Waxaana wanaagsan akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah isimada gobolka Bari oo si weyn ugu hor yimid ee maquuninta Puntland ay doonayso inay ku samayso maleeshiya beeleed ee xilligani ku dhumalaysanaya qeybo ka mid a gobolka Bari. Isimada ayaa sheegay arrintan in xoog lagu xaliya inaysan xilligani ahayn mid ku habboona. Fariin adag ayayna u direen hogaanka Puntland sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale saraakiisha kale ee lama ammaanka ee Puntland. Waxay si weyn xilligan uga digeen dagaal halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale gacan ka hadal ay sheegeen inuu khasaare geysan karo. Haddaba maxay tahay isimada ee xilligani gobolka Bari garabisaaga ay u muujinayaan maleeshiyaadka, xilli maamulka Puntland ay soo saareen amar ka dhanaa cid kasta ee sidata qori aan ahayn ee kan Puntland iyo sidoo kale hub sharci darra inaan lagu qaadan karin gudaha deegaanada Puntland? Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaalka gobolka Bari waanu dul istaagi doonaa. Maamulka Puntlandna ciidamadii ugu badan ayay si weyn saacadihii ugu dambeeyey ugu daabuleen gobolka Bari. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa la tilmaamaya inay si weyn ugu sii qulqulayaan gobolkaasi. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayaa gaaray qaybo ka mid a gobolka Bari, iyadoona la tilmaamay xilligan inay si weyn ugu raadjoogaan kooxo la tilmaamay inay gebi ahaanba xilligan ay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan qorshe kasta ee maamulka Puntland hogaankiisa sida Cabdullaahi Deni ee ku aadan gobolka Bari. Maleeshiya beeleed xilligan la tilmaamay inay si weyn ugu dhumaalaysanayaan deegaano ka mid a gobolka Bari, Raka Raaxo iyo sidoo kale deegaano kale ayaa la sheegaya in ciidamada ee Puntland saraakiishooda xilligan ammaanka ay sheegeen in lasoo afjarayo, sidoo kale hubka dhigis lagu sameynayo cid aan xilligani ahayn ciidamada Puntland inaan looga ogolan inay hub ku qaataan gudaha deegaanada Puntland. Maamulka Puntland iyo sidoo kale xilligani qorshahooda hubka dhigis oo si weyn usii xoogeysanaya, baaris ku bilaabatay xilligani guryaha iyo sidoo kale saraakiisha kasoo horjeeda iyo weliba siyaasiyiinta maamulka Puntland gudaha deegaanada Puntland. Xuutiyiinta Yemanna waxay si weyn xilligani u laba jibaareen duulaanka xoogan ay ka geysanayaan gudaha ee xilligani Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Badda Cas. Gantaal ayaa lagu weeraray maraakiib ganacsi iyo marayay Baabalmandab. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in si weyn xilligani Xuutiyiinta Yemen ugu dhawaaqeen inay gebi ahaanba tillaabooyin xoogani ka qaadi doonaan, sidoo kalena ay laba jibaari doonaan duulaanka ay ku hayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qaar kale oo ka mid a wadamada Khaliijka ayay fariimahan jabada u direen. Xaalad abse ayaa ka tagan qiibo badan oo ka mid a wadamada Khaliijka. Haddaba Xuutiyiinta iyo sidoo kale awoodda ay la soo baxeen, taageeradii Sacuudigu ay ka codsadeen wadamada waaweyn oo ka mid tahay Bakistan, xilligani maxay u hirgeli leedahay? Maraykankase muxuu xilligani garbisaag ugu muujin layahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya? Iyana waanu dul istaagi doonaa xalka Bariga Dhexe. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo sida warkeena hordhac baad ku maqlayseen, ismada ee gobolka ee Bari ayaa soo saaray bayaan ay si toosa xilligani gebi ahaanba ugu diideen duulaanka ciidamada maamulka Puntland ay doonayaan inay si weyn haatan ugu soo afjaraan maleeshiya beeladiya xilligani ee ku sugan deegaano ka mid ah ee gobolka Bari, iyadoona ismada ee Puntland ay xilligani gobolka Bari ay sheegeen in arrintani ay si weyn u keeni doonto colaad iyo sidoo kale mid dhibaato xoogan ku noqon doonta bulshada iyo sidoo kale kala hirdhayn iyo kala qaybin bulshada, ayna dhali karto dagaala sokeeye iyo sidoo kale arrimo lamid ay ku sheegeen in xilligani looga baaqsan karo in gebi ahaanba maamulka Puntland ay joojiyaan duulaanka la doonaya in maleeshiyaadkaasi lagu qaado. Waxayna sheegeen in xilligani aysan suurtagal noqon karin qorshaha madaxtooyada Puntland ay ku doonayso ee maquunin ay sheegeen in maleeshiyada gooniya iyo sidoo kale haatan ciidamo beeledyo gooniya la doonaya in lagu sameeyo. Tillaabada ayayna sheegeen inay ka dhalan karto ficilaan wanaagsaneyn iyo sidoo kale tillaabooyin laga dhexli karo duulaankaas, iyaguna si weyn usoo jeediyey in maamulka uu hogaamiye sida Cabdullaahi Deni ay gebi ahaanba xilligan ay ka baaqsadaan duulaanka iyo sidoo kale qorshaha weyn ee hubka dhigisa xilligan ay doonayaan inay fuliyaan. Waxay si aad hoos uga xariiqeen dhammaanba arrimahaasi ay noqon karaan kuwa xaaladda xilligani ka jirta gobolka Bari si weyn uga sii daraa. Simada ayaana sheegay inaan la kala irdhayn iyo sidoo kale warkooduna si weyn ugu dhacay haddii maleeshiyaadkaasi duulaan lagu qaado inay ka dhalan karaan dagaala sukeeye, isnaac iyo sidoo kale kala irdhow bulshada dhexdeeda. Tilaabadan ayaana la sheegay durba inay si toosa xilligan u noqotay midda muujinaysa in maamulka sida Cabdullaahi Deni looga digayo duulaan xilligana lagu qaado maleeshiya beeleed ku sugan qaybo ka mid a gobolka Bari. Ismada ayaa la tilmaamay in kulamo xoogan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso. Kulamada ayaa la tilmaamay ka hor in maamulka gobolka ee Bari iyo sidoo kale isimadu kulan si weyn ugu dhex maray magaalada Boosaaso. Isimada ayaana gebi ahaanba si weyna dhankaas ugu hor yimid hubka dhigista maamulka Puntland ee wada, xilli madaxtooyada maamulka Puntland iyadu wacdi ku martay inaan cid xilligani sidata hub aan ahayn ee kan maamulka Puntland aan laga ogolaan doonin deegaanada Puntland.
Waa ay la socdaan odayaasha dhaqanka, gaar ahaan isimada, xilligani warkooda inuu xilligani si weyn uga hor imanaya waa mirta madaxtooyada Puntland ee kasoo baxday, xilli ciidamadii BSF meel kastoo ay ka joogeen gudaha deegaanada Puntland, gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Bari intaba laga cirib tiray. Waxaana sidoo kale socota qorshe iyo sidoo kale tillaabo kale oo la doonayo in gebi ahaanba maleeshiya beeleedyada ku sugan deegaanada Puntland si toosa xilligani looga ciribtiro hubka iyo sidoo kale xilligani gaadiidka dagaal ee faraha badan ee wataan. Gobolka Mudug waa halka ugu xasaasineyd maleeshiyaadka ee faraha badan ee hubaysnaa iyo sidoo kale qabaylaadka hubka ay goonida ula hayeenna uu yaalay deegaanada Puntland. Waxaana muuqata in gobolkii Mudug maleeshiyaadkii qaar ay gebi ahaanba ay jebiyeen xuduudaha, kuwo kale ay isdhiibeen, kuwo kale iyagu xilligani la tilmaamay dhisuweyn haatan si aan shuruudi ku xirnayn ay gacmaha u taageen, sidoo kalena hubkoodii wareejiyeen. Arrimaha iyadoo ay muuqato gobolkii Mudug oo maleeshiyaadkii iyo sidoo kale kuwa ugu awooda badnaa hubka dhigis lagu sameeyey, qaar ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin reer Puntland waxay leeyihiin suurtagal ma noqon karto wiilal yaryar oo xilligani gobolka Bari ku dhuumalaysanaya in laba maleeshiya beeleed ay xilligani si weyn halkaasi dhaqaaqyo uga sameeyaan, ayayna sheegayaan inay tahay tillaabo aan xilligani marnaba la aqbali karin. Si kastaba hatee, saraakiisha ciidamada Puntland ayaa xilligani wadaa qorshihii dadaal ee ugu xooganaa maamulka Puntland, maadaama gobolka Bari awood ay ku maquuniyeen, sidoo kalena gobolka ee Mudug ciidamadii BSF joogay iyagana awood ay ku maquuniyeen. Waxaa xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan inay jirto fariin iyo sidoo kalena dhaqaaq xoogan oo taliska dhexe ciidamada Puntland ay sameynayaan, taa oo loogu talagalay in gebi ahaanba lagu soo jaro maleeshiyaadka xilligan hubaysan iyo sidoo kale dagaalka adag ee maleeshiyaadkaasi doonayaan inay la galaan ee mas-uuliyiinta xilligan ee Puntland. Tilaabadan ayaana la sheegaya inay tahay qorshe iyo sidoo kale xeelad weyn oo la doonayo in gebi ahaanba si weyn looga hortago. Xeelad kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo xilligan muuqata ayaana la sheegaya inay si weyn u dhalayso in maamulka Puntland ay wadaan qorshe ay doonayaan inay gebi ahaanba ee kaga takhalusaan cid kasta ee sidata hub sharci darra. Saacadihii ugu dambeeyena maamulka Puntland ciidamadoodii ugu badan ayaa gaaray qaybo ka mid a gobolka Bari, kuwa ayaana la sheegaya inay ku wajahan yihiin deegaanada maleeshiyaadkaasi ku sugan yihiin. Tilaabadaasi ayaana la sheegaya inay tahay midda ee muujinaysa in maamulka Puntland marnaba aysan ka gorgortami doonin ee soo afjaridda maleeshiyaadkaasi iyo sidoo kale ka dhigisa lagu sameeyo. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu amray ciddii ku dhimanaysa iyo sidoo kale ciddii ku dhaawacmaysa ku dhaawacante inaan marnaba deegaanada Puntland lagu haysan karin hub sharci darra. Tilaabadan ayaana muujinaysa in maanta Puntland ay qaaday dariiq ka duwan dariiqyadii hore. Puntland tilaabada xilligan ee qaaday hubka dhigis waxaa si weyn usoo dhaweeyey qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, bulshada qiimada kala duwan ee reer Puntland, waxayna u arkayaan inay tahay tilaabo si weyn xilligan u muujinaysa in maanta Puntland ciidamadeedu ay maquuniyaan maleeshiyaad kasta iyo sidoo kale cid kasta ee caqabaad iyo sidoo kale dhibaato kuwa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Si kastaba hatee, waxaa muuqata in maanta Puntland madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu ku hogaamiyey 28 sano oo maamulka Puntland ay u dabaaldegeen sanad guradii kasoo wareegtay 28aad maalintii dhidibada loo taagay, in Saciid Cabdullaahi Deni uu qaaday jid ka duwan jidadkii hore, iyo sidoo kale inuu Saciid Cabdullaahi Deni xilligan hoosta ka xariiqay tilaabo si weyn u muujinaysa awoodda Puntland iyo sidoo kale soo bandhigidda quwadda Puntland oo xilligani ah midaan rabo la ilsan karin. Taa ayayna ku sheegayaan in badan oo kamid a waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada reer Puntland inay tahay mid mudane Siciid habeenii maalinba in lagu taageeray, iyo sidoo kalena xilligani aaminsan yihiin Siciid tillaabooyinka uu qaaday inay yihiin kuwa muujinaya dowladnimada Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dayo ay doonayso inuu ku farageliso deegaanada Puntland, lagu weeqo ammaanka, nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida Puntland ayaa gebi ahaanba mira dhali waayey, sidoo kalena fashil ku dhammaaday kadib markii maamulka xilligan hogaamiyo Saciid Cabdullaahi Deni si xilligan aada ugu riyaaqeen bulshada deegaanada Puntland iskaga difaaceen duulaankii Villa Soomaaliya. Taa ayaana muujinaysay awoodda iyo sidoo kale xilligani quwadda muuqata maamulka Saciid Cabdullaahi Deni, iyo sidoo kalena tahay tilaabo si weyn xilligan u iftiiminaysa aragtida iyo sidoo kale qorshaha muuqanaya ee Saciid Cabdullaahi Deni. Si kastaba haatee, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la sheegaya xilligani ee falsafooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan adeegsanay intaba inay maanta noqotay mid si weyn u muujinaysa maanta kartida iyo sidoo kale awoodda iyo weliba aragtida dheer ee uu ku hogaaminayo Saciid Cabdullaahi Deni. Waana midda in badan oo kamid a dadka asxaabul caqliga wal cilmiga reer Puntland ugu arkaya duulaankii Villa Soomaaliya inuu ahaa mid khatar weyne kuwa dowladnimada Puntland, haddii aan lagu hortegi lahayna noqon lahaa mid gebi ahaanba galaafta dowladnimada Puntland. Waana midda keentay inay si weyn isu garab taagaan maamulkooda. Halka ee qodobka markaa naga gudubna dhanka iyo sidoo kale Bariga Dhexe haddii aynu aadano, Xuutiyiinta Yemen ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaaday duulaanadii ugu xooganaa maraakiib ganacsi oo maraysay Baabalmandab iyo sidoo kale ee gudaha ee Boqortooyada Saudi Carabiya. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay gebi ahaanba albaabada iskugu dhufanayaan Baabalmandab iyo sidoo kale in gebi ahaanba halkaasi ay tahay mid ay xilligani si weyn uga soo horjeedaan Iyadoona dhanka kalena tilmaamay maraakiib dhowra inay bartilmaameedsadeen ciidamada Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo iyaguna soo saaray amar la xidhiidha in gebi ahaanba Baabalmandab xilligani ay albaabada iskugu dhufanayaan. Haddii marinka ee Hormus ay Iiraan xiratay, Baabalmandabna Xuutiyiinta Yemen ayaa la tilmaamaya iyaguna inay u muuqdaan inay gebi ahaanba xiranayaan. Tallaabadan ayaana la sheegaya inay tahay mid xilligani khatar weyni ku ah ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale ganacsiga xilligani dunida ee Bariga Dhexe isku xirta. Waxaana la tilmaamayaa inay muuqato in wadamadii Khaliijka ganacsigoodii iyo sidoo kale noloshoodii intaba ay gelayso goodoon, iyadoona tillaabadani lagu sheegaya inay tahay mid xilligani walwalkeeda wadata. Xuutiyiinta Yemen ayaana la sheegaya inay Baabalmandab u xirayaan sababo la xidhiidha inaan laga marmin marinka Hormus iyo sidoo kale xirnaanshaha marinka Hormus dunidu inay dareento, iyadoona la tilmaamayay falsafada iyo sidoo kale qorshaha xilligani duulaan ee Baabalmandab maraakiibta adeegsanaysa ee Xuutiyiinta Yemen ay xilligani ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa Bariga Dhexe inay tahay qorshe ay ka dambayso Tehraan iyo sidoo kale inay tahay qorshe ay Iiraan xilligani ku doonayso inay ku muujiso awoodeeda, iyadoona tilaabadan ay ku sheegeen inay laga marba noqonayso in layska garabsado iyo sidoo kale si weyn loogu hortago. Waxaase muuqata awoodda Xuutiyiinta Yemen oon xilligani cidina dhayalsan karin. Saacadihii ugu dambeeyey iyadana duulaano aad u xoogan ayay ku qaadeen gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaa khasaare aad u xoogan ayaa wararku sheegayaan inay ka dhasheen. Boqortooyada Sacuudi Carabiya warbaahinta afkeeda ku hadashay ayaan xaqiijinaysa in khasaare xoogan uu ka dhashay, iyo sidoo kalena dhanka kale si weyn xilligani Boqortooyada Sacuudi Carabiya dhankeeda, iyadoo khasaare uu sii kordhayay, haddana ay ku faanayso inay ka hortagtay weeraro kuwaasi ka khasaaro badnaan lahaa gudaha dalkaasina ka dhici lahaa. Boqortooyada iyadu waxay sheegaysaa inay ka hortagtay duulaano iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo la doonayay kaabayaasha dhaqaale ee dalkaasi gebi ahaanba lagu waxyeelayo. Marka laga soo tago boqortooyadu xilligani sheegashada iyo sidoo kale inay madaxa ciidda ka ceshanayso, waxaa dhanka kale muuqata in weeraradaasi ay u geysteen khasaaro iyo sidoo kale boqortooyadu inay maanta dhex sabaynayso arrimo fadeexad iyo sidoo kale fashla. Boqortooyada Saudi Carabiya ayaa awood intani la eg xilligan, awood intani ka badan laga filayey, waxaana aad ugu niyad jabay in badan oo ka mid a dadka reer Boqortooyada Saudi Carabiya, waxayna arkeen dowladnimadooda daciifnimadeeda iyo sidoo kale in boqortooyadu muddooyinkii ugu dambeeyaba ay si weyn iskugu waaleynaysay Maraykanka iyo sidoo kale la tilmaamay Bakistan, kuwaasi oo dhowaan heshiisyo kala duwan la gashay iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan ee boqortooyadu qaaday, intaba muujinaysa inaysan wax faa'iida ah xilligani ka helin, wax gurmad iyo sidoo kale garabana Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale xilligani Maraykanka intaba aysan la garab istaagin Boqortooyada Saudi Carabiya oo aad ugu dhibaatoonaysa weerarada xilligan uga imanaya Xuutiyiinta Yemen. Intaanu ku sabir dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo amaana la kulantada booxiisa.